Nacasnimadooda lagaga qabtay.
Magaca Ogaadeen baa soo baxay, magaca Ogaadeen baa soo baxay. Meeshaa joog gumaysiga haddii gobol lagu qoro, waxaa soo baxay Ogaadeen. Waa samayn karnaa haddii waa haystaa taleefanka ma dhici karna, laakiin waa samayn karnaa haddii aan
Waa samayn karnaa, waa samayn karnaa.
Day day day, waxaa Isaaqa iyo dirta iyo ugu sheekayno oo xorriyad baa keenay waxa Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa
Ama daaroodiisamka, magacan dee cusub ee la istaaray ama magaca rartiga la baxay ay ururiyeen. Isuga in madaxya albaabaa furaya isuga. Siiyey oo diyaarad kaargoo soo saaray. Intiiba Hargeysaa lagu qabtay. Halkay mareen Ilaahayow ha idin marin. Waa baryo wiishte, Ilaahayow ha idin marin. Haddaba ila dhegayso taana iyagoo calaacalayo naftu hayso.
Boosaas helayno, qorla helaynaa oo ergoodadeenna aada u badan yihiin ayaa labada wiig waxaanu ku waad ogtahay laasibtiga in lacagta Ugaada laga ururiyey. Waxaan ciyaalo kala magacaabo alaadana kama inaan tabin oo dee Daraawishi baynu nahay. Marka dhammaantiin
Ku haysaa waa isneebarro u badan yahay hubkaasi, kuwa kamarada le buu u badan yahay. Ilaahay baa kashifaya oo halkay u dhaqaaqaanba ku madoobeynaya, waayo cadaalad darriya, khalad iyo indhala-aanba kor iyo hoos waanu idinla soconnaa, waana idin dhex taagana. Wallaahi inaan boynta intaa leeg oo idiin qarsooni aanu jirin. Dhegdheeroo miidhan baa idiin qaylaya oo idin dhex fadhiya. Dhegdheeroo miidhan ayaa idin dhex fadhiya. Ilaahay baana leediin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, horta saacaddan dagaal socdaa ma jiro, dagaal foolka foolay soo qaadayaana ma jiro. Saddex jeeroo horay ku jabeen, 2000 oo inan bay dejiyeen oo ubaxa oo culmaha waa qaadiraysnaa, waa jinni xun yahay oo sibuu yahay oo gebigii gobaniyo waxbay koray.